Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa oo aan kaga hadli doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badanya ama xitaa markaasi kuwa lagu jecelay wararka deg dega ee ciyaaraha quseeya. Sidoo kale ha mogaanin shirkadda Som IB TV. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaan markaasi ka hadli doonaa iyo weliba Thomas Partey. Thomas Partey marka la eego laacibkan waa ka dhaawacmay, waad ogeedeen naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, laakiin waxaa ugu sii darsoontay Arteta madax xanuunkan uu kusii kordhinaya waa wiilka lagu magacaabo Tomiyasu, kaasoo isaguna dhaawacmay oo dhibaato ku noqonaysa ninka lagu magacaabo Arteta in shaxdiisa qeyb uu isagu ka ahaado. Marka darbaxo kale bay ku noqonaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ee xulka qaranka waddanka Ingiriiska haddaanu ka hadalno, waxay dalbanayaan reer Ingiriis in macalinka loo magacaabo ninkii ah Thomas Tuchel. War waxay leeyihin Tuchel haddii shaxdan la siiyo mondiyaalka dunida waa keenaya. War bil iyo wax la mida baaba ka harsane, waxaan idinka baryaynaa ninkaa in laga takhaluso bay leeyihin. Waxay ka baryayaan in laga takhaluso sida kelmaddu macna u leedahay ninka lagu magacaabo markaasi ha laga tuura baa leeyahay ninka markaasi Graham la yidhaahdo Southgate. Waxay dalbanayaan Thomas Tuchel. Reer Ingiriis aad bayna uga careysayin bandhigii litay waqtiyadii ugu dambeeyey. Southgate waxa waaye meel dheer isagu markaasi waa ka gaaray yorihii markaa sidoo kale mondiyaalkii dunida, laakiin hadda wax mid soo wada maaha baa leeyahay. Webigiisii waa guray, waxaa leeyahay bal hal kale hala keeno. Geesta kale ninkii ahaa Harry Maguire ayaa dunida ka yaabsaday isagu. Maalin dhexdaana hadal buu ku hadlay. Hadalkiisu wuxuu ahaa in uu isagu markaasi haddii uu xun yahayba line up kulan kasta aan la siin lahayn, laakiin hadda si kale buu u hadlayaa, weliba waa ka yaabinayaa dunida kubadda cagta. Haddaba sheekooyinka ugu waaweynaa ee Harry Maguire isagu ku hadlay waxaa ka mid ah Harry Maguire inuu yidhi: "Aniga waxaan ahay hogaamiyaha marka Manchester United, sidaas daraaddeed xaalad wanaagsan baan ku jiraa, dhibaatana kuma qabo, marka waan ciyaarayaa." Wuxuu yidhi waqtiyada soo aadana mustawa wanaagsan baan soo bandhigi doonaa buu yidhi. Saas buu isagu uga hadlay. Xitaa wuxuu yidhi ninkii ahaa Ten Hag isagaa maaragtay kaydkii dhigay, go-aanka isagaa qaatay buu yidhi, laakiin aniga tababarka waxaan sameynaya ninkii arko kayd iska dhaafay xitaa iima dhoweyn lahayn buu yidhi. Dadka waxay rabaan bay iska sheegayaan buu leeyahy. Saas buu uga hadlayaa. Marka odagii Harry Maguire ahaa warkiisu waxa waaye waa cad yahay. Naasir Al Khaliifi ayaa weerar kale ku qaaday kooxda kubadda cagta Almuluko Real Madrid. Boqoradda Yurub hadda haysatay koobkaasi ayuu weerar ku qaadaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaad saan ugu dabaaldegaysaan? Yaab bay lahaayeen kulahaa sida dabaaldegoodu." Waxaa mamaaba ahaydo tukulush timir gaari waa maxay ahayd, qaraar baa ka keenay soomahayn. Marka ninkan isagu mondiyaalkii koobkana ma hayaan, xaalkooduna ma qurux badnaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah inuu xalatolo isagu yidhi: "Waayo wax yaab badan," buu yidhi, "Real Madrid in qaabka ay u dabaaldegaan weliba koobkan iyagoo diidan," buu yidhi, iyagoo diidan oo aanba doonayninba in markaa Champions League ay kusii jiraan. Haddana wuxuu yidhi saan in markaa loo dhaqmo macquul maaha buu yidhi, u dabaaldegaan. Marka horeba koobka haddaadan adigu rabin maxaa keenaya buu yidhi, maxaa keenaya inaad qaabka u dabaaldegtid? Weerar buu ku qaadaya. Wuxuu yidhi Super League sababta idinka markaa abuureyseen oo rabteen u dabaaldegayseen, maxaa ka rabtaan buu leeyahy. Weerar buu ku qaadaya naadiga kubadda cagta Real Madrid ninkii ahaa Naasir Al Khaliifi. Ma og tahay naadiga kubadda cagta Manchester United inay ku bixisay Ralf Rangnick 15 milyan oo geniga sterlinka ah, isaga iyo weliba tiimkiisi in kooxda uu ka tago? Ninkan xilka qaadistiisu waxay keentay baa leeyahy 15 milyan isagu in markaa gacanta loogu shubo. Waxaad ogaadeen Ole Solskjaer in la fiijiyey, kadibna markaasi Ralf Rangnick kooxda la keenay, Lokomotiv Moscow baa laga keenay. Marka la eego wadarta lacagtii lagu bixiyey ninka, waxaa leeyahay waxay gaaraysaa 15 milyan oo geniga sterlinka, sida markaasi Kieran Maguire isagu uu leeyahay. Wariyaha markaa lagu magacaabo Kirin wuxuu qabaa in markaasi ninkan guulo yar uu la gaaray kooxdu, laakiin xorriyad aan la siin. Waxaa la aaminsan yahay ninkan inaan horta lagu qiimeyn karin waayihiisa. Ninkan yani muddo yar buu isagu ciyaaray oo de 6 bil ku dhow adiga, laakiin go-aan qaadashadiisu ayaan noocma awood lahayn. Oo marka hore hadda ninka markaad aragtid Ten Hag wixiisu waa kala caddaayeen. Wuxuu ku leeyahay aniga saan saan baan rabaa, haddaad diidina waan kaa tegaya. Warku waa cad yahay. Marka Ninka Rangnick markaas isagu guulo badan ma gaarin oo saddexii markaa 30kii kulan isagu ciyaaray muddo yar buu, muddo aada badnayn buu isagu ka guuleystay. Markaa walle Barcelona bayaan bay soo saartay, waxay ka hadlaysaa wiilasheeda markaa saalada qalliinka oo la isugu tegey, saalada iyo qolka dhaawacyada waa la isugu tegay Barcelona. Aniga Barcelona waxaan dhahaa ma aqaan. Barcelona oo qurux badan oo ciyaaraysa oo weji cajiiba ku jirta waa la seexinaya haddii la yidhi safaa laga wada maray. Marka Dembele xaalkiisa aan la ogeyn, Depay ka daran, ninkii ahaa Dion isaguna iska ah, ninkii markaas Araujo iyo weliba markaa ninkii Kounde oo labadaba 3 todobaad ka badan ka maqnaan doona kooxda. Bayaan ay soo saarta waxay sheegtay horta mid kastaba dhaawac inuu qabo, isla markaana ninkii Araujo oo kale isaguna dhaawac dhanka cajirka isagu qabo mashaakilkiisa, midka kalena muruqa ayaa markaa la tilmaamaya. Weliba xitaa xaalkiisu ma sahlana baa leeyahay Kounde. Marka labaduba waqti waa maqnaan doonaa 3 toddobaad ugu yaraan iyo 4 toddobaad. Markaa waan arki doonaa xaalkoodu. Haddaba Dani Alves ayaa qarsan kari waayey cishqiga uu qabo wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Alves waa mid ka mid ah haliyadii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kooxdan laba jeer oo kala duwan isagu markaa u ciyaaray, weliba farxad iyo guulo u keenay. Aad buu ugu dagaalamay ninka Alves. Waa la xasuustaa markaasi Cristiano waxa uu isagu sameynay, mar buu xitaa diif ku helay. Ninkaa nin dhib badan buu ahaa Alves lafsadiis. "Anigu aad baan u jeclahay Cristiano Ronaldo," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anagu Barça markaan joogno kama hadalna," buu yidhi, "laacibiinta Madrid iyo wixii lamida, laakiin," buu yidhi, "anigu waxaan hadda kuu sheegayaa," buu yidhi, "waxaas waa dhammaadeen. Cristiano laacib tusaale u waa," buu yidhi, "dadkoo dhanba mawhibad leh markaasi cajiiba." Aad buu uga hadlay, waa ixtiraamaya in badan buu yidhi. "Anigu fursad baana markaas ii siisa inaan garoon la galo, aan la tartama," buu leeyahy. Marka mararka qaarkii tartanka ka dhexeeya labada dhinac ayaa keenaysa, buu yidhi, in layska indhatiro oo aan markaa lasoo hadal qaadinba, sababtoo ah marka la eego abaalmarinada kubadda dahabka iyo hardanka iyo wax naga dhexeeya ayaa keenaya, buu leeyahy. Haddaba Lionel Messi sheekooyinkiisana waan idin hayaa, gadaal baan ugu tegi doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal war farxadle ayay ka helaysaa wiilka lagu magacaabo Mudryk. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan aado horyaalka waddanka Ingiriiska, aad baan u daneynayaa, waan jeclaan lahaa," buu leeyahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka lagu magacaabo Paul Scholes ayaa weerar ku qaaday xidigaha Manchester United. Wuxuu leeyahay: "Xidigahan u qalmin kooxda kubadda cagta United waay," buu leeyahay. "Ma ay awoodaan xidigaha qadka dhexe, Fred, Scott McTominay, Casemiro, xataa Eriksen kulaha hore weerarka kubadda ma geyn karaan." Ninka Scholes isagu waagii Solskjaer isagu kooxda uu joogay intuu jiray ma aqaan, waa la baafinayay waqtigaa, ma xusuusta buu yidhi ciyaaryahan markaasi ciyaartay ahayd, laakiin markaad aragtay xidigahoo dhanba kubadda gadaale bay u celinayaan, difaacyada bay baxreynayaan buu yidhi, mana awoodaan weerarka inay gaarsiiyaan. Weerar buu markaa digaandigaha kaga dhigayaa. Haddaba Kylian Mbappe hadalkii isagu ujeediyey ee ku aadanaa markaasi in uu markaa ka xorriyad badan yahay kooxda kubadda cagta PSG markuu kasoo tago xulka Faransiiskan uu ku faraxsan yahay, iyo Neymar u jawaabistiisii hadalhayn badan bay dhalisay. Markaa reer PSG waxaa leeyahay daad baa kusoo socda, isla markaana Neymarna waa diiday. "War Mbappe maxaan ka hadlayaa," buu yiri, "maar naga taga," buu yiri, kaas aniga warkiisa ku jiray kartoonka odag waa ku kacay. Nice-na waxay beeninaysaa in xiriir ay la sameysay tababaraha kooxda markaa PSG laga fiijiyey ee Mauricio Pochettino. Ninkaas isaguna halkaabaa laga soo tuuray oo lasoo bursaday. Marka waxaa laga yaabaa Christophe Galtier maadaama lagu bedelay Nice. Waxaa la yidhi: "Ma ninkaabaa doonanaysaano oo aad rabtaan safkiisa inaad safkiina inaad ku xoojisaan? War ma idiin sheegnaa," bay yidhahdeen. "Annaga nin lasoo fiijiyo PSG soo fiijisay ma doonanayna, mana rabnee, kuwa noo jooga ayaa markaa noo jooge, nagu kala wada," bay yidhahdeen. Xaalku ma qurux badna markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa rajeynaysa mustawo wanaagsan iyadoo inay soo bandhigto waqtiyada markaasi laga soo laabto kulamada xulalka. Kulamada xulalka horta marka laga soo noqdo, Chelsea waxay rajeynaysaa horta in badan inay wax ka bedesho qaabkay u ciyaarayaan, maadaama hadda isbedel lagu sameeyey kooxda. Graham Potter welina markaa isagu chance badan uusan helin. Waa la eegayaa laakiin qaabkay u ciyaari doonaan. Isagu barbaraha ku bilowdo, laakiin waa la qiimeyn doonaa qaabka kooxdiisa marka ay u wajahdo kooxaha kale. Antonio Valencia ayaa jeclaystay in wiilka cajiibka ee mawhibada leh ee kooxda kubadda cagta Brighton ka tirsan Moises Caicedo uu aado kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Manchester United wuxuu leeyahay mawhibadiisu waa cajiib wiilkaasi, haddii uu aado halka wax badan buu kooxda ka caawin doonaa, waana wiil halkaa kasoo ifaya, buu leeyahay, kuna soo dhalaali karaya doorka ugu fiican haddiiba halkaa la geeyo. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Haddiiba halkaa la geeyo, wuxuu yidhi wiilka Wiil cajiib uu noqon doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka isaguna waan arki doonaa. Ninkii ahaa Xakiim Ziyech, Xakiim isagu waa laga yaabanya, waad ogtihiin. Xakiim waa nin cajiibo, isla markaana xulka dhanba dagaala looga maqnaa. Adigii macalinkaas dagaalaya mogtaha, waa la iska baxa, waxaa la aniga ni waa iscasilayba macalinkaas. Mar maaha markii ugu horreysay, dhowr jeer baa lagu arkay. Waa nin dhibaato badan oo aan sahlinayn, dhibaat dab yar ma shidayo. Haddaba ninka waxaad ogtihiin in hadda buuq fara badan sheekadiisu ay ka taagneed macalinkii, maadaama la fiijiyey Halilhodzic. Hadda isagu kulankii ugu horreeyey waa ciyaarayba. Ninkii ah Jurrien Timber, difaacii kooxda kubadda cagta ee Manchester United laga mamnuucay oo Van Gaal uu ka mamnuucay, heshiis buu ugu daray kooxda kubadda cagta Ajax. La tilmaamay ilaa 2025-ka ayuuna markaas isagu lasii joogayaa nadigaasi Ajax. Van Dijk maruu ka hadlay wuxuu yidhi wiilka waa wiil cajiib oo da'diisa markaad aragta 21 jir, da'da iyo weliba mustawahaasi ku jira waa waxaan la rumaysan karin buu yidhi. Van Dijk baa sidaas uga hadlay. Van Dijk xitaa wuxuu rajeynaya kii la yaqiinay inuu kusoo noqdo, waar kii baan u iman doonaa buu leeyahy. Waa ka saaka barnaamijkeena maxaa cusub. Waxaan ku sheegnay Messi, laakiin Richarlison ma og tahay in nadiga kubadda cagta markaas Chelsea dalab ay ka gudbisay? Isagaa sacad u sheegay, waraysi baa leeyahay jaclaytole. Wuxuu yidhi waraan idiin sheego. Richarlison wuxuu yidhi Chelsea waa sax, waan ogaa dalab bay soo gudbiyeen buu yidhi. Arsenal xitaa way la soo hadashay buu yidhi. Everton, Tottenham ayaa dhab ka ahayd buu yidhi lacagahaas inay bixiso oo markaa laga doonay, saas dabaan Tottenham ugu biiray buu leeyahy. Sheekada cajiibka ee ku saabsan Lionel Andres Messi, waxa uu sheegay horta xaalad wanaagsan inuu ku jiro odagu. Xilciyaareedkii hore iyo kan waa kala duwan yihin buu yidhi. Aad baan xaaladeedu markaasi u wanaagsanaanaysaa buu leeyahy. Qolka labiska aad baan raaxo ugu dareemayaa, saaxiibadeeda waxaan dareemayaa xaalad wanaagsan, waan ku raaxaysanayaa nafteeda buu yidhi. Mar kale xaalad talo waa la arkay iyadoo lasii jeeda kubad la baasayo, inta lasii jeesto maaragtay waraf iyadoo saas loo tuuray ninkii Gomez, Alejandro Gomez, markaasuu soo laabay oo Lautaro baa dhaliyey. Mar ninkaa waa tegey. Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu isagu leeyahay aad baan anigu ugu faraxsanaya xaaladda. Wuxuu yidhi wax walba waan u dagaalami doonaa sanadkan, waa sanadkii ugu dambeeyey buu leeyahy. Macnaha sanadka mondiyaalka dunida waa ka go-an tahay horta isagu, Champions League-na waa ka go-an tahay, lakin Champions League indha lagu qaadayo PSG, Neymar iyo Mbappe ima muuqda aniga. Laakiin wuxuu leeyahy wax walba waan u dagaali doonaa, wax walba waan u dhiman doonaa buu leeyahay. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee PSG, weliba xulka qaranka waddankaasi Argentine, marka mondiyaalka buu doonaya. Aad mahadsantii. Xubinta kood waa naga intaa, xubinta labaatan ku kulmi doono. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.